Soonku wuxuu ku waajibaa saddex tilmaamood qofka laga helo. Intaa waxaan ahayn soon waajib kuma aha. Soon waajib kuma aha markaan leenahay isagiina lagama rabo, wax booskiisii galana lagama rabo, soonna lagama rabo, haddana lagama rabo, dibna loogama rabo, wax beddelana lagama rabo. Saddexdaa qofku waa inuu qaangaar yahay. Ilmahaan qaangaar ahayn soon waajib kuma aha. Hadduu iska soomoo la layliyayo nafta la barayo waa wax fiican, laakiin waajibkuma hadda soon la dhihi maayo, qasaba soo qalleena la dhihi maayo, waxaa ku bedela la dhihi maayo. Waa kow, waa inuu qaangaar yahay. Laba, waa inay garashadiisu joogto. Ilmaha yarkaan garasho gaarin, qofka waayeelka ee garashadu ka tagtay, inta u dhaxaysa qofkii xanuun intuu ku dhacay maskaxdu tagtay oo waashay, waxba laguma laha. Rufica alqalamu can alaaatin waay. Qofkaa waalan waxba laguma laha ee caqligiisa iyo maskaxdiisu maqan tahay. Qof u egoo waxaa jira wax lagu leeyahay. Haddaba marka ansixitaanka baan ugu tegi doonaa qofka maalintoo dhan hurda iyo qofka suuxinta qaba ugu tegi doonaa. Waa inuu caqli leeyahay. Qof aan caqligiiba lahayn oo waalan waxba laguma laha. Soon la dhihi maayo, bedel bixi la dhihi maayo, soo qalleena la dhihi maayo. Waa inuu muslim yahay. Qof aan muslin ahayn soon laguma laha. Soon la dhihi maayo, soo qalleen la dhihi maayo, bedelna bixi la dhihi maayo. Saas darteed ilmaha yarkiihi aan qaangaadhka ahayn way cuni karaan, way cabbi karaan, waa la siin karaa cunto iyo cabbitaan saddexdaaba. Hadduu gaal yahay, hadduu sabi yahay, iyo hadduu qof waalan yahay ama qof aan caqli lahayn yahay, cuntona way is cuni karaan, waana la siin karaa, waana loogu kaalmayn karaa. Taa waa qodobka koobaad iyuu soonku waajib ku yahay iyo waxaa ka dhalanaya. Soonku muxuu ku ansaxaa? Soonku wuxuu ku ansaxaa afar arrimood. Kow, inuu qofku muslim yahay mar labaad. Haddaanu muslim ahayn oo yidhahda muslimiin saaxiibba aan leeyahay oo waan tijaabin, waa iskala soomi, waxba ka ansixi maayo, ilaahayna ka aqbali maayo. Waa kow. Laba, waa inuu caqli leeyahay, garan wax garanayo. Qof waalan hadduu yidhahda waan soomi, isaga waajib kuma ahayn, haddana ka ansixi maayo. Ilmaha yarka ee laakiin caqliga wax kala gartay waajib kuma aha, laakiin wuu ka ansixi. Ansixiddiiyo waajibku saasay kala duwan yihiin. Laba. Saddex, inuu habeenkii niyoodo oo niyadii la yimaado inuu soomayo. Niyadu wax la akhriyana ma laha, wax adagna maaha. Niye maxaa looga jeedaa? Niye waa erey carabi ah, ku talagal baa looga jeedaa. Inaad ku talagashanta inaad soonto, dacaawa seexato berri inaad soonto qorshuhu kuu yahay oo sidaa waagu kugu baryo, niyaddii way kuu jirtaa. Haddaad soo kacdo ood suxuuranaysana kaba daran. War maxaad u suxuuran? Inaan soomaan rabaa. Haddana wuxuu ku dhihi ma niyoonin. Maxaad ka wadaa ma niyoonin? Nawaytu sawma qadin buu weli tabayaa. Niyaddu waa inaad ku talagashan tahay inaad sooman soonto. Maxaa la diidayaa? Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin. Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin, qofkaa dee soon uma jiro, gaar ahaan farad hadduu yahay. Qodobka afraadi, salaada subax ilaa salaada maqrib oo wakhtiga soonka ah, wax soonka jebiya inaad ka badbaaddo. Waxyaabaha soonka jebiya inaad ka badbaaddo. Afartaa arrimood buu soonku ku ansaxaa. Maxaa soonka jebiya? Waa qodobka xiga. Marka soonka waxa jebiya haddaan soo ururinno dadkii uu soonku ka ansaxayay marka la yidhaahdo 5 ilaa 6 baan ku soo ururin karnaa. Cunto iyo cabbitaan waa kow, shahwo gudashana waa laba, inaad iska mantajisana waa saddex, xaydka iyo nifaaska oo dumarka ana waa afar.
Afartaasaan ku soo ururin karnaa. Xaydkiiyo nifaaska haddaan laba ka dhigno, cuntada iyo cabbitaankana laba ka dhigno, gogoshiina laba ka dhigno iyo shahwo gudashadii, iska matajintana mid dhahana toddobay tegi. Cunto iyo cabbitaanku waa laba qaybood, mid toosa iyo mid dadban. Midda tooska ah waa wixii la taaban karo ee jidiinka mara waayo, jidiinka dhuunta mara waayo, ama afka sida asalka ha ka galo ama meel kaloo afka u duleesha sida sanka ha ka galo. Wixii jidiinkaa mara yaa cunno iyo cabbitaan la yidhaahdaa. Ama wax caadiga ha noqdo ama wax naadiroo dhagxan aad liqliqday ha noqdo. Dad ciiddaa cunto ama dhagxan liqliqdo ama musbaar liqdo, mar hadduu jidiinkaa wax la taaban kara maro, cunno iyo cabbitaan buu ka dhigan yahay toos. Wax la taaban kara maxaa meesha ka baxay? Waxaan la taaban karin. Dabayl iyo hawaa gashay. Haddii maanta meel qiiqa dabaa damiso ama intaad cunto karisa qiiqu kugu baxo, soo qiiqu ku geli maayo. Hadhow haddaad tidhaahdo soo wixii oo madow oo qiiqeeda oo candhuuftaas xaakada soo raaca ma dhacdo. Haddaad bannaankaa meel boor badan socoto ama xoola aad raacdo ama aad gaari raacdo, boorkii kugu baxo, soo boorku iyo hawa kuma geli karo. Waxyaabahaas wax ishu la taabta maaha. Waxaa lamida waxyaabaha qiiqa oo dhan, sida dawada neefta oo kaleeta iyo baa lamida. Waxaan dhuunta marin aan u duleelin, meelaan u duleelin dhuunta galana soon ma jabiyo. Sida goojooyinka indhaha lagu shubiyo, kuwa dhagaha lagu shubiyo, indhuhu dhuun uma duleelaan, dhaguna dhuun uma duleelaan. Haddii wax dheg lagu shubay dhuunta ay laga dareemo, xuubkii dhegta xirayey baa cillad haysataa oo duleeshamay. Cilladii jiraa jirtee duleeshamee ma duleelo, asal ahaan uma furna, laakiin sanku wuu u duleelaa. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka si aan ku jiidays aad kor ugu jiid inaad sooman tahay maahane. Haddaan soomanahay aad ha u jiidin, waayo sanku dhuuntu u duleelaa oo dalaq buu dhihi karaa. Waa in cunnadii iyo cabbitaankii tooska ahaa waa wixii jidiinka mara. Waxa wax loo cunee loo cabbaayey waa inuu gaajada kaa bi'iyo, oonkana kaa bi'iyo, jirkaagana nafaqo geliyo. Qur-aankaa lagu sheegay intaas yaa. Ahlunaarka cuntadooda iyo cabbitaankooda aakhare marka laga hadlaayay waxaa lihi laa yusminu walaa yugnii min juuc. Gaajana kama bi'iyo, jirkana ma kobciyo. Marka hadda nafaqadan waxa loo qaato cunihii cabbitaan waa inay gaajada kaa bi'iyo, jirkana nafaqa iyo koboc iyo awood iyo tabar u yeelo. Ujeeddada cunnada iyo cabbitaanku waa intaas. Haddii meelaan jidiinka ahayn laga qaato wax cunno iyo cabbitaan u dhigma oo gaajadiina bi'inaya, jirkiina noolaynaya oo nafaqa iyo koboc gelinaya, xukunkiibuu qaadanaya. Waa cunnada iyo cabbitaanka dadban, faleebooyinka nafaqada ee halbowlayaasha la mariyo wey. Labadaasi waa cunno toos iyo mid dadban. Shahwaduna waa laba, mid toosa iyo mid dadban. Cunnada iyo cabbitaankaasi soonka hadday jebiyaan, dee qadaa qofka laga rabaa. Hadduu cudurdaaruusan lahaynna wuu dambaabayaayo istikfaar baa laga rabaa. Shahwadu waa laba, mid toos iyo mid dadban. Tan tooska ah waa galmada dhex marta rag iyo dumar, ama hal xaaraan ha ahaato ama laba xaaraan ha ahaato. Soonka marka la joogo waa isaga mid. Goormay laba xaaraan noqotaa? Markay zina tahay. Iyadoo zino xaaraan ahayd, haddii haddana adoo sooman aad ku darta maalin, waa laba xaaraan. Hadday nin iyo xaaska yihiinna soonkaay baa xaaraan ahee xukunkoodu zina ma aha. Labaduba ama laba ka dhig ama hal ka dhig ama saddexba ka dhigo, dembiga ha kala waaweynaadee, laakiin soonka way wada jebin. Waxaa mideeya waa galmaha aan la ogolayn, galmo qof sooman. Taasi soonka way jebin. Kow, waa dembi weyn, qadihii waa lagaa rabaa. Addoon inaad xorayso waa lagaa rabaa. Hadda meel la kuma ogine 60 maalmood oo isku xigta inaad soontaa laguu ganaxaya. Haddaadan awoodin way dhab tahay.
60 miskiin baad quudin maalintiiba hal miskiin. Maalintii qadaheediina waa lagaa rabaa.